Dhalinyaro, waa idin salaamay, maalin wanaagsan dhammaantiina. Salaan kadib, maanta waxaa uga hadlaynaa videogan waxyaalaha Khamiista lasoo wadaa uga hadlaynaa. Videogan saaida usoo daahiyey, maxaa yeele maanta waa baarbaaray, waa baarbaaray, wax saas weynaa waayey. Haddana waxaa is dhaani asxaabta ku sugayaani, wax la-aan ha dhigin boortore, ilan waa raadiyey, waa war, waa baaray, waa ku wareer isbuucan. Saa ogtiin oo kale, Tsubasa oo kale woo yaalaa, AC Milan oo kale weli way taalaa. AC Milantan playeradan teamkan oo kale ujeediin ma laga hor keenay? Legendkooda ma ka badisay? Haddaa ka badisan, runta sheeg, meeqa gool ay kaa dhaliyeen? Goolo layaab lama kaa dhaliyeen? Taasna waa taas. Playeradan horta iska dhaaf, kuwan Isniinta waaye. Meeshaan oo kale baaga AC Milan oo kale oo Baresi iyo isbuuc kale dheeraada dhiman. Saa ogtihiin, player of the week waa la qaadi rabaa, weliba kuwa kale bluega xataa waa la keenaa. Europeankan kuwan hadda dhow leeba la keenay, sidoo kale hadda dhow waa la keenay. Kuwan hal isbuuca u dhiman. Kapt okay, Rummenigge ma ka faa'iidaysatay mise waa ku dhaafar? Waa saaxiib macaan, ninkaas halis waaye, ka faa'iidayso. Bida Cloga sidoo kaleeto asine waa la qaadi rabaa, 42 oo marooya, three maa la keeni doonaa beri, Ilaaha og. Sidoo kaleeto match passka ma dhawo, dhaaf. Yarkan Safili maa la lahaa, balaayada Samcalda iska dhalay. Waxaa waaye ninkaan si ma dhowo, kan waxaa waaye free oo ahaybo, wax matare waaye. Alaabta consoleka way dhamaatay, soo celi. Alaabtaana mobileka kuwaana way dhamaadeen. Giftii waxaan adi eFootball points iyo GB ka qaadan, waa aruursanay. Discordka meeshan iga soo dhacoy, ka soco guys. Marka britola maxaa la keenaa? Saa ujeediin, Luis Suarez ninkaasaa la keenaa, gacmaha shuminooye Luis Suarez. Adi Nooy way keeneen isbuucii soo dhaafayay, laakiin hadda Luis Suarez aa la keenaa. Suarez keligiis maa la keenaa mise wax kalaa lala keenaa? Yes, wax kalaa la keenaa. Qaybtan Captain Tsubasa markaa imaadid, Kimmich maalin dhaweedaa qaadane, kasoo tag, laakiin Upamecano yarkaana la keenaa. Upamecano, Dayot maa la Dayot Upamecano, ma ogin Dayot in la dhaha, xataa Upamecano lay ku aqaanaani. Yarkaasaa la keenaa, available noqonaa, macnaha coming soon oo ku qoran. Marka isbuuc lasoo dhaafaya hadda Khamiistan, isbuuc hadda aan ku jirno, Khamiistii Kimmich aa noola fasaxay, laakiin hadda Upamecano loola fasaxaa. Qaybtan ani ma dheelin dee, akoonka akoon kaleeto waaye, video le ka duubtaa bis. Iskaga soo bax. Marka Captain Tsubasane 7 maalin laa ka dhiman, qaybtiisa labaad aan sugoonaa. Ha wana hadda noo dhammaanayso, two isbuuca dambe. Marka saas la arjigeed, isbuucan wax saas xiiso badan ma lahan. AC Milano marka meeshaan horta meeshaan anima tuurnin, wax walbaa ka dhaco. Sababta u tuuri waayna waxaa waaye Baresi dee qof gaaban waaye. Baresi 176 waxaa soo maraa, ma wax oo ma u qalmo, daafac ahaan ma u qalmo. 176 daafac u qalmo ma aha. Labada la socotana laba ash hadday xataa kusoo dari lahaayeen Shevchenko iyo hadday la socon lahaayeen ama Maldini oo kale iyo waa la tuuran lahay, laakiin macquul maahan saan in laga dhaco waayo. Meeshaan buu u qalanta lacag in la khasaariyo. Ka soco. Qaybtan kale markaa imaadid, player of the week, player of the week isbuucan laba qeybaa la keenaa. Saa ujeediyo horta player of the week playeradan waa kuwa oo micnaha saakada hore Konami ay soo dhigtay, afartan player, Lisandro Martinez oo kaleeto, adi ayagoo laga qaaday waa kana banaanka idin soo dhigay. Macnaha kuwan Lisandro Martinez oo kaleeto, Heung-min Son inuu 103 ama 101 meelahaas gaaraya shak ka jiro, in la keenana waa laga yaabaa. Iyo playeradan kale Champions League, Alvarezna ujeediin, girlfriendkiis cusub waa meel dhibid ka yaabanaya, qof balaayo girlfriend ka dhigtaa wallahi. Playerada horena marka Musiala iyo kuwan ma tuuratay. Hadda adi ciwaanka hadda waa ciyaaraha, ciwaan yar waaye, playerada iska joogaan, waa dheelaa, waa iska soo qaadana, waa player of the week free, waa iska aruursana, ciwaanka wada free ii buuxo. Marka su-aasha kala jirta waxaa waaye, maxaa la keeni karaa isbuucan? Waxaa la keeni karaa number 1 qaybtan hadda ujeediin oo hadda Valverde waxaan ku jiraan, aa laga yaabaa 11 player in lasoo geliyo oo FIFA best, macnaha formationka line upka laga sameeyey habeen dhaweeto, in lasoo dhiga ayagoo player highlight ah. Midda kale waxaa laga yaabaa waxa la sugayo waxaa kamid ah showtime oo Alessandro Garnacho ah. Waa isfahmnaa maleeyaha. Garnacho showtimekiisa kaarkana ujeediin, macnaha showtime in laga sameeyo waa laga yaabaa. Yamal in laga sameeyo, Vini asina in laga sameeyo waa laga yaabaa, laakiin Vini macquul ma ahan. Intaa waxaasa idin sheegayo wax 100% waa lahuba haddaa idin dhoo, beena idin sheega 100% haddaa idin dhoo, laakiin waa waxyaalaha suuqa wareegoyo. Macnaha prediction waa laga yaabaa waay, macnaha macquul gal waaye. Marka saasay la taana waa ogtihiin dee Garnacho kale iyo gameka kusoo dedegto. Taasna waa taas. Qaybtan kale marka qaybtan packiska horta Konami ciila u qabnaa anaga dhan, keligiin ma anaga waa xanaaqsanana xataa. Hazard, Hazard, Hazard ay nagu waaleen, Hazardna ma ujeedno meeshane. Sawirka Hazard waxaa kusoo darsamay, sawirkaana kusoo darsamay. Ninkaan magaciisa idinka rabaa, qof walba oo yaqaanaa. Taasna waa taas. Ilaahu goortay soo wadaa mooga, laakiin anise aaminsanahay Hazard Iyo 850 milyan markii loo dabaaldegaayo, hal maraa la isla keenaa. Sa ani 100% inta aaminsana ani gameka taa ka arkay. Taas waa taas, guys. Marka saa ogtihiin, kaabaa noo socdo. Kaabka cabada kulanka ugu dambeeya la dheelowaa finaalka. Finaalka liveka caddehey kigaa tagee, kiigta waxaa ku qoray lebis caddehey. Caddeeye waa taqaaniin, ina caddeeye le ku qoray, livekiisa ka daawanay 8da habeenimo markay taa. Labadan qofood oo ciyaar rabta, labadan yar wadda adagay labadooda soo mareen, lixdii afar qofood ay kasoo bixin. Marka daawasho waxaana idin leeyahay, waa jeclaa cabad inaad daawo doontiin. Peace and love, guys. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Kulanka saadaalin oo leeyahay, coins oo leeyahay, dadka daawanaya xataa coins ay helahayaan oo saadaalin ah. Sharaf iyo karaamo marka, peace and love.